Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cismaan Cumar Doolo halkan ka hadlaya. Waan salaamayaa dhammaan. Waxaan u hadlayaa dadka ku nool xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waxaan leeyahay dadkow, waxaad raalli ka ahaanaysaan in la xidhay ninkii shalayto idiin hadlay. Waxaanan idinku waaninayaa inaad qabataan mudaharaadyo salmiya oo magaalada Hargeysa aa ka dhigtaan. Salmi ayaan idinku baaqayaa. Mudaharaadada salmigaa haddii laydinka dhegaysan waayo, marka dambe waxaa xigi doonta mudaharaaddo fawda ah. Waxaa xigi doona dabadeed in marka dambe wax layska celiyo ayaa ku xigi doonta. Waxa weeyaan waa qalad in ninkii la xidho. Waxaana xidhay maayarka iyo ku-xigeenka. Labadii ninaa ka cabanayseen baa xidhay. Dowladda dhexana way arkaysaa. Waan cambaaraynaynaa xadhigga, aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa kuwa xidhay ee ay kow ka yihiin maayarka iyo ku-xigeenkiisa ammaana. Ee maayar ku-xigeenka waa keliya inuu isaga ammaano, that's all. Inuu isaga ammaano keliya ayuu maayar ku-xigeen u yahay. Uma aha maayar ku-xigeen inuu ummadda waxu qabto. Ka kalena wuxuu maayar u yahay keliya inuu xoolaha ummadda dhaco oo uu ku bararo ayuu maayar u yahay. Madaxweynaha dalka loo doortay Muuse Biixi Cabdi waxaannu ka codsanaynaa oo nu sheegaynaana inuu ka qaado xilka oo uu kala diro, inuu ummadda ka qabto. Waa kan yidhi musuq maasuqii waan joojiyey, waa kan albaabadii xidhay dadkii soo gelayey. Laakiin labadan inana yaryar ee dalka ku dheeraadkaa, dadka ka qabo, dadka ka qabo, dadka ka qabo. Way kibreen, hortaabay kibreen. Waad ugu timid iyagoo kibirsan. Markuu ina Cagga Weyne leeyahay madaxweynaha iyaga ayaanu uu kuwa gulwadayn, wuxuu doonaya inuu xukunka sii joogu, dadka ku sii tacadiyo. Haddaad aragto qof ammaanaya madaxda, waa qof naaqusoo liita. Inuu wax qabtaabay ahayd, ma ahayn inuu Soolteeka iyo Muuse Biixi ammaano. Waa ninka ugu liito weeyaan. Waana ku cambaaraynayaa. Cambaar weyn baan dhakada kaa saarayaa adiga. Waxa weeyaan adiga Soolteeka isku cod baa laydinku doortay. Waxaa ka tihiin Hargeysa, waad og tahay, nin Cidagalaa iyo nin Sacad Muuse baa ka tihiin, nin Nuux Ismaaciil iyo nin Cabdi Ciise baa ka tihiin. Sixir aanu lahayn ha siinin washaysiyow, waxaanu hayn ha ka dhigin, sarrayn aanu kaa sarrayn ha iska sarraysiinin. Ha u qaadanin mise uu ku soo doortay, codkaad ku soo baxday. Dadkii laa waad garanaysaa. Dadkii wax ku celi. Dadki waa dadkanaad xidhxidhayso, waa dadkanaad maalin balleeda yaa hadleed ilaalinayso. Waxa weeyaan taariikh baa kaa qormaysa, magac baa kaa hadhaaya. Anigu ina Cumar Dool baana waxba kaama rabo, laakiin waxaan kuu sheegay inaad magacaagaad ka tegaysaa inuu yahay magac dirty dirty uskaga baad ka tegaysaa. Adigu waad is ammaantaa, kolba diyaarad baad isku soo sawirtaa, kolba waxaad isku soo sawirtaa xafiisaad fadhido, kolba waxaad isku soo sawirtaa adoo business class fadhiya. Waxba raganimadu intaa maaha, maaha raganimadu, maaha raganimadu. Aad calooshila ciyaar baa tahay. Inaad calooshila ciyaar noqoto maaha. Kilibku aduu inta badan kugu socdaa, Muuse Biixina kuma socdo, Soolteekana kuma socdaa, aduu kugu socdaa. Waayo wax laga cadhoodaad samaynaysaa, wax bini aadamku ka yaxyaxo ka yaqyaqsoodaad samaynaysaa. Nin qayrkaayo aad ku-xigeenutay baad ammaanaysaa ood berrita ka sarrayn karto oo aad adigu odhan karto anaa maayarkii noqonaya, adna ku-xigeenkii noqo, ood xaqna u leedahay. Warra teatarkaaga waa your rights ayaad ammaanaysaa. Aad leedahay walaalkay Cabdiraxmaan Soolteeko ha noolaado, xashiishkuu guraa, ambalaasyuu sameeyey, kaasaa isagaa la xaasidayaa. Ma naagaatiin? Maxaa lagaa xaasidaa? Waar ma dumar baa tay? Dumarkunbaa yidhaa waa lay xaasidaya iyo waa lay caynkanay iyo indhahoodu. Dadku xaq bay u leeyihin inay ka cawdaan. Waa haddaad madaxnimada garanayso ood madaxnimada istaahisho, in lagaa cawdo xaq baad u leedo, madax baa tay. Inaad dadka dhegaysato weeye. Marka lagaa cawdo maaha inaad fadhiga xamili weydo, ood cararto, ood kolba ina Fadal iyo askar isku qaaddo, ood kolba toddoba askari ood soo laaluushto, aad tiraa hebel soo xidha. Yaa washaysi. Nolosha iyo raganimadu intaa maaha. Waa inaad samayso dulqaad, waa inaad ragannimo samayso, waa inaad isxejiso, waa inaad tidhaahdo wixii laygaga cabanaya waxbaan ka qabanaya. Xaafad buu ku sheegay argagixiso.
Rag baa hadlay Solteeko, raggii way hagaagsanaayeen, waannu ku raacsannahay Axmed Dhagax iyo 31-ka Meey. Maxamuud Haybe iyo waxaa hadlay iyo Axmed iyo Maxamed Mooge, markiiba xadhig baad u soo dirtay. Way joogaan rag Arabi, Solteekaa kugu yidhi soo xidhxidh Ciidagale. Ragga Arab iyaga looma soo dirin kuwoodii, waayo waa rag ragga weeyaan, laysuma soo dira Arabka. Waxaan kuu sheegayaa, ninkii aad xidhee Yooni soo daa, deg deg u soo daa, deg deg, deg deg, as soon as possible u soo daa. Dawladda la hadli maayo, adigaan kula hadlaya. Adaa xidho, wallaahiya oo bilaahi oo tallaayaya, it's up to you. Adaa xidhay, for you weeye, adigaa xidhay. Ciidagalana xadhigga ka daa. Bidayow aan yareen qajilaynine, xishoonayne, qosolka ku nooli, ka daa Ciidagala xadhigga, ka daa. Ragga xiniyaa lagama saaro, ragga xiniyaa sidoodaba lagama saaro. Ninka islaa ragga xiniyaa ka saar, isagaa xiniyuu ka baxaan. Raggaad xiniyaa ka saaraysaana waa kuwii xiniyaa kula garab taagnaan laha. Aad iyo aad baan uga xumahay, waanan ku dhaleecaynayaa, waanan cambaaraynayaa cidda kuu xidhxidhay iyo iseeshigii kugu xidhan yihiin ba waan cambaaraynayaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu inamadaa yaryareed magaalada haystay ku kibray kibray inuu wax ka qabto. Muuse kibirka ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa Muuse aftaagga iyo is-adkaynta, laakiin dadka kuma kibro. Waa la yaqaanaa Muuse ninka uu yahay. Muuse wuxuu albaabada ka soo xidhay wax allaale wixii hadli jiray ee jindagaagayan jiray ee guulwadayn jiray ee nacamlayn jiray ee basaasnimada iyo ragga madaxdaa dumarkooda ammaani jiray ee madaxweynayaasha dumarkooda ammaani jiray, dumarkooda dabayaaci jiray oo albaabada ka soo xidha. Laakiin weli dowladda hoose Hargeysa sidii bay ku nooshay. Waa in wax laga qabto weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.